Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacd, weli waxaan ku jirnay silsilatu duruusin fi lugati alcarabiya, cashiradii taxanaha ahaa ee barashada luqadda carabiga. In sha Allahu tacaala maanta waxaan ka bilaabi doonaa addarsu athaani wathalaathuun, cashirka 32aad ayaan u gudbaynaa. Addarsu athaani wathalaathuuna, cashirka 32aad. Weli waxaa noo soconayo addamaa'ir, magacuyaaladii ayaa noo soconaya. Waxaan qaadanaynaa damiiru lmukhaadab, qofka lala hadlaayo magacuyeelkiisa. Damiiru lmukhaadabi, qofka lala hadlaayo magacuyaalkiisa. Waxaan qaadanaynaa laba ka mid ah un oo ah qofka lala hadlaayo, anta iyo anti ayaan qaadanaynaa. Anta waxaa kula hadlaysaa hal nin, anta adiga, hal nin bisa iska leh. Haweeney haddee tahay hal haween, anti, taada ayaa hoos dhigaysaa. Marka addamaa'ir, damiiru lmukhaadab, anta ama anti, cashirkaas ayaan qaadanaynaa maanta. Addamaa'ir, damiiru lmukhaadab, anta oo adiga ah, anti oo ah haweeney ah. Anta aan ku bilawnay iyo anti. Anta mujtahidun, adigu waxaad tahay nin dadaalayo. Taqra'u duruusaka, cashiradaada ayaa aqrisaa. Anta mujtahidun, adigu waxaad tahay nin dadaalaya ayaa tahay. Taqra'u duruusaka, cashiradaada ayaa aqrisaa. Marka anta mujtahidun, nin baa la hadlaysaa. Anta tarfacu sawtaka amaama alustaadi. Anta tarfacu sawtaka, adigu waxaad kor u qaadaa codkaada, amaama alustaadi, macalinka hortiisa ayaa codkaada kor ugu qaadaa. Anta tarfacu sawtaka, adigu waxaad kor u qaadaa codkaada, amaama alustaadi, macalinka hortiisa ayaa ugu qaadaa. Anta tusaafiru gadan, adigu beri waxaa u safraysaa, ilaa Misra, dhulka Masar ayaa aadaysaa. Anta tusaafiru gadan, anta tusaafiru gadan, adigu waxaa u safraysaa beri, ilaa Misra, Masar ayaa u safraysaa. Anti dakiya, adigu waxaa tahay caqliley. Yuxibuki alustaadu, macalinka ayaa ku jecel. Anti dakiya, adigu waxaa tahay caqliley. Yuxibuki alustaadu, macalinka ayaa ku jecel. Anti tuxibiina ummaki, adigu waxaad jeceshahay hooyada. Anti tuxibiina ummaki, adigu hooyada ayaa jeceshahay. Anti tabkiin, adigu waa oysaa. Idaa darabaki abuuki, aabbaha haddii uu ku garaaco adigu waa oysaa waay. Anta mujtahidun, adigu waxaad tahay nin dadaalayo. Taqra'u duruusaka, cashradaada waa ka adag tahay, waa soo aqrisaa. Qofka mahma oo cashirka soo aqriyo waa mahma uu dadaalayo. Anta mujtahidun taqra'u duruusaka, cashradaada ayaa aqrisaa waay. Anta tarfacu sawtaka, adigu waxaad kor u qaadaa codkaada, amaama alustaadi, macalinka hortiisa ayaa kor codkaada ugu qaadaa. Anta tusaafiru gadan ilaa Misra, adigu beri Masr ayaa aadaysaa. Anta tusaafiru gadan ilaa Misra. Anti dakiya, adigu waxaad tahay caqliley. Yuxibuki alustaadu, macalinka ayaa ku jecel. Yuxibuki alustaadu. Anti tuxibiina ummaki, adigu waxaad jeceshahay hooyada. Anti tuxibiina ummaki. Anti tabkiin, adigu waa oysaa. Idaa darabaki abuuki, aabbaha haddii uu ku garaaco adigu waa oysaa. Anti tabkiin, adigu waa oysaa. Anti, nacam, anti tuxibiina ummik, meeshaas taada way hoos dhigan tahay. Anti tuxibiina ummaki, adigu hooyadaa way macnaha way waa jeceshahay. Anti aa laga rabaa labadaas saddexdaas dambe. Anti tuxibiina ummaki, adigu waxaa jeceshahay hooyada. Anti tabkiina, adigu waa oysaa. Idaa darabaki abuuki, aabbaha haddii uu ku garaaco. Marka aan qaadana marka anta iyo anti ee kala yihiin. Anta nin baa kula hadlaysaa, waa damiiru mukhaadabin, qof lala hadlaayo magacyeelkiisa waayo, lilmufradi almudakar, halka nin markaa la hadlaysa, halka nin anta au isticmaale, ta'da oo la kordhigo. Anta damiiru mukhaadabin, waa qof lala hadlaayo magacyeelkiisa oo ah lilmufradi almudakar, loogu talagalay halka nin. Antine damiiru mukhaadabin, waa damiir mukhaadab ahoo qof lagula hadlaayo, waxaa loogu talagalay lilmufradati almu'anathati, Halka haween ayaa loogu talagalay. Anti damiiru mukhaadabin, waa damiir qof lagula hadlaayo, lilmufradati almu'anathati, halka haween loogu talagalay weeyaan. Marka maanta waxaan baranay anta oo ninka ah iyo anti ayaan baranay. Aan qaadana exercisekooda marka. Tamriinun waa exercise ama tababar oo ku saabsan cashirkii hadda laga soo baxay. Dac damiiran munaasiban, miisaalahan waxaa ku buuxisaa magacuyeel u qalmo u buuxi. Dac damiiran munaasiban, waxaa ku buuxisaa magacuyeel u qalmo. Su-aasha koobaad ama qaybta koobaad waxaa waaye: tafiriina min waalidiki. Tafiriina waxaa ka cararaysaa, min waalidiki, aabbaha ayaa ka cararaysaa. Tafiriina min waalidiki. Su-aasha koobaad waxaa weydiinayaa Zakariya.
أنت تفرين من والدك.
Qaybta labaad: tusallii fi lmasjidi, masaajidka ayaa ku dukanaysaa. Tusallii fi lmasjidi, masaajidka ayaa ku dukanaysaa. Su-aashan waxaa laga rabaa magacyeel u munaasaba in lagu buuxiyo. Waxaan weydiinayaa Cabdulqaadir.
أنت تصلي في المسجد.
Su-aasha saddexaad: taqra'iina alqur'aana kula yawmin. Taqra'iina alqur'aana kula yawm. Qaybtaasi waa qaybtii saddexaad. Taqra'iina alqur'aana kula yawm, maxaa u munaasaba magacu yeel? Midka afaraad: tastafiidu min waqtika. Tastafiidu min waqtika. Tastafiidu min waqtika. Labadan qayb waxaan weydiinayaa Cabdirashiid.
أنت تقرأين القرآن كل يوم. أنت تستفيد من وقتك.
Aad ayay u mahadsan yihiin Cabdirashiid iyo Cabdulqaadir iyo Zakariya. Cashirkii maanta oo aan ku baranay addamaa'ir, magacuyeeladii aan ku baranay qaybtiisa koobaad iyo qaybtiisii labaad, maanta cashirkeena intaas ayuu ku istaagsan yahay. Darsi kale oo damaa'irka ku saabsan ayaa noo dhiman. Wabillaahi towfiiq, wsala allahu wabaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.